Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Radio Garowe. Arrintaas sidaa xustay baa waa lasoo afjaray. Wax weyn awal ma jirin. Waxaa jiray ciidan Puntland oo maxaa la yidhahdaa tabashooyin iyo gadood sameeyey, kadibna ay isku dhaceen ciidamo kale oo boliis oo waardiye maaragta joogay customka ama checkpointiga magaalada Boosaaso, halkaasoo ay isku dhac ka yimaadeen, dhimashana ka dhacday. Aad baan uga tacsiyeynaynaa intii dhimata, Allah u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Allah u bogaadayo. Shil wuxuu ahaa ciidamada dhex maray. Kadib waxaan isimada iyo culimada iyo waxgarad kala duwan iyo dowladda Puntland ay awoodda saadhay arrintaas in la xaliyo. Waana la xaliyey. Ciidankii magaalada soo galayna waa ka saaray. Hadda saaka ayaan ka saaray, fariisimadoodii in lagu celiyay haddii lahaydno. Hawshaasna si guul ayay noogu soo dhamaatay.
Waa tahay wasiir, marka ciidankii gadoodka horey u sameeyey oo soo galay magaalada Boosaaso oo arrinkan uu ka bilowday, haddana aad sheegtay in laga saaray magaalada, xaggee bay hadda ku sugan yihiin?
Ciidankaas haddaan kula hadlaya ayaan magaalada laga saaray. Fariisimadooda hore ayaana insha Allah lagu celinayaa oo ay u socdaan. Taliyayaasha iyo wasaaradda amniga iyo ayaa hawshoodana gacanta ku haysta.
Sida nagu maqaala ah wasiir, arrinkan arrin beeleed bay la xiriirtay oo ciidanku ay gadoodka ay ka sameeyeen markii hore oo arrimahaasi ka dhalatay. Marka odayaashii iyo dhaqankii kasoo jeeday dhinacaasna waa idinla socdeen. Marka maxaa hadda lagu heshiiyey oo lagu qanciyey ciidankaasi si ay shaqadoodii dowladda u gutaan islamarkaana ay fariisnimadoodii ugu laabtaan?
Adeer, intaan ogahay arrintaad xustay oo ah in arrin beeleed ay la xiriidhay arrintani ma hayna annagu. Inta keliya anaguna waxa weeye ciidan Puntland oo fariisin lahaa oo tabashooyin iyo gadood, waa iska taqaanaa ciidamadu inta badan gadoodyada way iska dhacaan. Gadood sameeyey oo magaalada Boosaaso soo galay, kadibna ay isku dhaceen booliiska jooga controolka magaalada, halkaasna uu shilkaasi ka dhacay. Kadibna culimada iyo isimada iyo dowladda Puntland ba aanu wakti gelinay inaan halkaas xaaladaasi dhaafin. Ciidankiina sidaas ayna ku dhamaatay arrintii. Magaaladana hadda uga saaray, ciidankiina fariisimadoodii ay ku laabanayaan haddii aan leedahay.
Waa tahay hadda marka jawiga magaalada iyo shaqooyinkii dowladda iyo ciidamada ammaanka waa sida hadda?
Maasha Allah, awal inaba hala ekaatay wax isbedel oo magaalada ka dhacay ma jirin. Xaaladda magaaladuna caadi bay ahayd. Dhacdadaas waxay ku koobnayd oo keliya controolka magaalada dhacdadii ka dhacday. Intii ka dambeysana gacanta ayaa lagu hayay. Haatanna way dhamaatay. Jawiga magaaladuna caadi weeye. Awalna caadi buu ahaa, haatanna waa caadi. Wax isbedel oo arrintaasi awal ay ku samaysana ma jirin. Haatanna ciidankiina waa ka saaray, wax walbana xaaladdu caadi ayay kusoo noqotay. Booliiskii maxaa la yidhahdaa sideeda iyo hay'adihii kala duwaana sidooda ayay u shaqaynayaan. Awalna wax isbedela kuma dhicin. Way jidhay in daraad galab markii ciidankaasi ay magaalada soo galeen xoogaa iskuulaadka iyo dadku ay baqeen oo la yidhi iskuulaadka qaarkood xaafadaha meelaha ay ciidanku tageen ayaa la fasaxay. Arrintaasna runtii raaligelin ayaan ka bixinaynaa oo shacabka ka siinaynaa inay saameynta noocaasi timaado oo iskuulaadka iyo ay dareemaan khalkhalka noocaasi, inkastousan ahayn mid khalkhal amni uu yimid, laakiin maadaama mas-uuliyadda annagu aanu hayno raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa xaaladdu inay sugan tahay, wax dhiban aysan jirin, ciidankaasna fariisimadoodii lagu celiyay.
Waa tahay ugu dambeyntii wasiir, fariinta aad u diraysaa maxay tahay shacabweynaha Puntland ee hadda aan Boosaaso ku sugnayn iyo dadka baraha bulshada arrimahana ku buunbuuninaya oo siyaabaha kale u dhigaya uga faa'iidaysanaya?
Run ahaantii aad baa waxaan uga xunahay baraha bulshadu. Waagi hore waxaa jiri jira waxa la yidhaha fadhi ku dirir, dad bushashka iyo meelaha fadhiya oo fadhi ku dirir sameeya oon warkooda la maqlin. Laakiin hadda aaladani waxay sahashay qofkii fadhi ku dirirka samayn jiray inuu isticmaalo oo ay dadku siyaalo kala duwan u isticmaalaan. Wax badan oo wanaagsan waa lagu isticmaalaa, waana uga mahad celinaya runtii dhalinyarada khaasatan oo aad iyo aad u bogaadiya dowladnimada iyo horumarka ee dalka ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Laakiin waxaan aad uga xunahay kuwa sida xun u isticmaalaya oo kicinta iyo isku dirada iyo xogaha aan jirin u isticmaala baraha bulshada iyo inay la diriraan gurigooda iyo maxaa la yidhaha dowladnimadooda u isticmaalaan. Arrintaas aad baan uga xunahay. Dadka reer Puntlandna waxaan u sheegaynaa iyo guud ahaan Soomaaliyaba inaysan ku kadsoomin dadka maaragtay xumakataliska ee inta badan isticmaalaya baraha bulshada oo aan loo jeedin wejiyadooda, waxay qorayaan aan ka xishoonayn, laakiin ay mar walba ku tiirsanaadaan xogta dhabta ah ee dalka ka jira iyo midda dowladdu gacanta ugu haysa.